Raxmaan raxiim. Awalan, socdaalkan wuxuu daaranaa dardargelinta iyo kormeerka garoonka dhismaha kubadda cagta ee gobolka Hawd, kaasoo in muddaa in hakad ku yara yimi dhismaha socodkiisii. Hase ahaatee, Ilahay idinka rajeynayno inuu naga soo dhammaado 2da bilood oo ugu horeeya noo hadhay wejigii koowaad ee dhismuhu, oo ay ka harsan tahay, sidaa uu sheegay Cabdirashiid, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha, saddexda wajahadood ee kale ah koonfur, bari iyo waqooyi oo min 1 mitir dhisan iyo galbeed oo dhisan 2 mitir, ayna u harsan yihiin koloomadii in la shubo. Intaasi markay dhammaato, waxaan rajeynaynaa 2022-ka in lagu daro miisaaniyadda wejigii labaad ee dhismaha garoonka oo noqonaya dhammaystirkiisii, hadday noqoto maxay ahayd afartii qole ciyaartooyga ku labisanayeen, albaabadii, 2 mitir oo dambe oo la saarayo deyrka. Dhammaan intaas waxay ku jiraan, insha Allah, Ilahay idinkii waxaan rajeynaya in lagu daro miisaaniyadda 2020-ka, garoonkuna noqdo garoon anfaca gobolka iyo dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo isku xidha ciyaartooyga gobolka iyo gobollada kale oo dhan. Ka wasaarad ahaan waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inaan horta wejiga koowaad iskaga soo koobno, dardargelino, annagoo dabagal xooga ku samayn doono insha Allah shirkadda, oon uga mahad celino sida habsamida leh ay wadayada laftigeedu ay u dhistay intanba, oo maxay ahayday waajibaadkeedii dhismaha gudatay, ahna maxay ahayday shirkadda aan ku kalsoonahay inay dhismaha sidiisii ugu habboonaa u dhisi doonto una dhammaystiri doonto. Waxaan rajeynaya inaan kusoo wareejiyo guddoomiyaha gobolka Hawd, Axmed, oo isaguna ah maxay ahayde shakhsiga aadka nagu dhiirigeliyey, annagoo ay waajibaadkayga tahay oo dabagalkeeda iyo waajibaadkayga gudanayna, haddana nagu dabagalay uu yidhi: "War gobolkii mashaariicii ka socday halay dardargeliyo," saan dee dadkii aan guddoomiyaha u ahaa maxay ahayday waxqabadkii dowladda u tuso. Waan uga mahad celinaa guddoomiyahana. Guddoomiye, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Ka wasaarad ahaanna waxaan rajeynaa 2da bilood ee soo socda inay naga dhammaato garoonka inta hadhay oo soo gebagabayno wejiga koowaad. Asalaamu calaykum.